Laba muslimiinta ahaa, qola gurigii Rabbi subxaana wa tacaala bay u dawaafeen oo tageen oo way soo xajiyayaan. Duuba duuba, fadli weyn baa u sugnaaday. Qolyahaan xajka nasiibka u yeelanin, maxaa la rabaa maalmaha inay ku qaabilaan? Maxaa la doonayaa fadligooda inay fahmaan oo ku dadaalaan? Bismi illah raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wsali allahu wasalama wbaaraka waancama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qowlii. Allahuma ajcal acmaalana wa aqwaalana khaalisatan liwajhika alkariim. Insha Allahu tacaala, walaalayaal, Ilaahay baa mahadle. Mar hore iyo mar dambaba nicmooyin ayna garan karin oo fahmi karin oo qofka muuminkaa la rabo inuu Rabbi subxaana wa tacaala uga mahad celiyo inoo galay. Sidaynu la soconna, walaalayaal, waxaynu soo gaadhnay ama aynu u dhowaanay bisha Dilxija la yidhaahdo ee 10-ka maalmood ee ugu horreeyaa fadliga badan yihiin. Ayaa waxaa inaga xiga maalmo kooban, maalin ama laba. Sidaa daraaddeed fadhigan waxaynu u caqiidnay inaynu kelmad kooban ka nidhaahno 10-ka maalmood fadligooda, anigoo Rabbigay ka baryo sida saxayo sida sawaabka inuu carabkayga ku sugo, inta codkaygu gaadhi doonana uu ka yeelo kuwa hadalka dhegaysta kiisa wanaagsanna raaca. Maalmahaasi waa maalmo fadli badan. Marka koowaad laba qodob baynu u kala qaadaynaa. Qodobka koowaad waxaynu wax ka dhahaynaa maxaynu ku qaabilanaa, maxaynu ku qaabilanaa. Dadkii waa laba muslimiinta ahaa, qola gurigii Rabbi subxaana wa tacaala bay u dawaafeen oo tageen oo way soo xajiyayaan. Duuba duuba, fadli weyn baa u sugnaaday. Qolyahaan xajka nasiibka u yeelanin, maxaa la rabaa maalmaha inay ku qaabilaan? Maxaa la doonayaa fadligooda inay fahmaan oo ku dadaalaan? Waxyaalahaynu ku qaabilanaynu ku horaynanaa ee kow, waxaynu ku qaabilanaa tawba saadiqa, towbad runa dhab, towbad inaynu toobad keenno Rabbi subxaana wa tacaala. Dunuubta iyo waxaynu gallay Alle waa la dunuub oo dhan dhaafa. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah. U sheegnay Maxamedow, ku dheh addoommadayda kuwa naftooda ku xadgudbay, Rabbi subxaana wa tacaala dunuub oo dhan buu dhaafaa, u sheeg. Alla wuxuu tilmaamay: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Toobadkeena dhammaantiin mu'miniinay, waxaad mudantihiin baa Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay intiina mu'miniinta ay markaad toobad keentaan inaad liibaantaan adduun iyo aakhiro. Inaynu liibaanno waxaa lagu helayaa toobadkeenka. Waxaynu ku qaabilanaa alcasm aljaad calaa ikhtinaami hadihi alayaam, go'aan dhammaystiran inaynu qaadanno haddii Ilaahay nolosheenna ku simay maalmaha inaynu maalmaha ka faa'iidaysanno. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, waxaa u habboon qofka muslimkaahi inuu ku dadaalo dadaal fara badan oo adag maalmaha, inuu ku camiro khayr, cibaado, daaco, qowl iyo ficil labadaba inuu markaa maalmaha uga faa'iidaysto. Waa inuu qofku go'aan ku gaadhaa inuu markaa maalmaha ka faa'iidaysanayo Rabbigii uu tusiyaa weeye. Sidaa daraaddeed haddaynu inagu run sheegno, Ilaahayna waa inoo rumaynayaa. Haddaynu go'aan la nimaadno, Ilaahay inaga arkay inaynu dadaalanno, aynu aad iyo aad markaa inaga dhab inaga tahay. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana fii suurati Alcankabuut. Kuwa dadaalay oo markaa dadaalaya, Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay waxaanu ku hanuuninaynaa markaa waddooyinka toostoosan. Markaa inaynu ku dadaalno maalmaha inaynu ka faa'iidaysanno. Qofkii xabaal galay baa garanaya fadligay leeyihiin, oo maalmihii hore noolaa baa maanta qiimaheeda garanaya. Waxaynu ku qaabilaynaa albucdu can ilmacaas, inaynu macsiyada iyo dembiga ka fogaanno.
Fakamaa ana daacaati asbaabun lilqurbi min Allahi tacaala, sida daacadu ay tahay sababaha keenaya Rabbi inaad u dhowaato, ayay macsiyaduna waxay keentaa inayn Rabbi subxaana wa tacaala ka fogaanno, naxariista Rabbi subxaana wa tacaala aynu ka durugno. Ilaahay dembi haddaynu ku dhacno, Rabbi subxaana wa tacaala isagoo dembi oo dhan dhaafa, haddana waxaa ka dhalanaya in markaa naxariista Rabbi subxaana wa tacaala haddaan laga toobadkeenin la waayo. Inaynu markaa ku dadaallo inaynu macsiyada iyo dunuubta, maalmahaas waa maalmo dembi dhaaf badan, waa maalmihii naarta layska xoraynayay, inaynu aad iyo aad ugu dadaalo. Haddaynu saddexdaa qodobo lagu qaabilayo maalmaha intaa kaga gudubno, waxay su'aashu tahay: fadliga maalmahaasi muxuu yihi? Fadliga maalmaha dhowr qodob haddaynu ka taabanno. Kow, waxaa fadligooda ku tusinayaa anna Allaha tacaala aqsama biha. Ilaahay waa ku dhaartay. Rabbi subxaana wa tacaala waa la weyn, wuxuu ku dhaartayna waxay ku tusinaysaa inay yihiin wax weyn. Waidaa aqsama Allahu bishayin dalla haada calaa cadami makaanatihi wa fadlih. Waayo, Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ku dhaartay waa wax weyn oo fadli leh. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waalfajri walayaalin cashr. Waalfajri, waaga dilaaciisaan ku dhaartayo, walayaalin cashri, habeenno 10a. Habeenada 10ka waxay hada maa calayhi jumhuur almufasiriina waalkhalaf, wa qaala Ibnu Kathiiru fii tafsiiri huwa saxiix. 10ka habeen inay yihiin maalmaha cashru Dilxija ayay mufasiriintu u fara badan yihiin. Waxay isweydiiyaan culimmadu, 10ka maalmood ee Ramadaan ugu dambeeya iyo 10ka Dilxijo ugu horreeya kee fadli badan? Waxay ku soo ururiyaan culimmadu, xagga maalmaha haddii la eego, kuwa Dilxijaa fadli badan, oo waxaa ku jirta maalintii sagaalaadka oo dunuubta la dhaafayey. Xagga habeenada haddii la fiiriyana, waxaa fadli badan kuwa Ramadaanta, waayo waxaa ku jira habeenkii Leylatulqadri. Waxaa ka mid ah fadliga maalmahan ay leeyihiin, waxaa ka mid ah annaha alayaamu almacluumaat allatii shurica fiiha dikru. Maalmaha waxaa ka mid ah maalmaha la yaqaan. Qaala tacaala: wayadkuru sma Allahi fii ayaamin macluumaat calaa maa rasaqahum min bahiimati alancaam. Xusa oo weyneeya oo ku celceliya Rabbi subxaana wa tacaala xuskiisa maalmaha la yaqaan ayaa Rabbi subxaana wa tacaala u leeyahy. Maalmahaasi maxay yihiin? Jamhuur lculamaa calaa ana ayaama almacluumaat hiya cashru Dilxija. Ibnu Cabaas iyo Cabdillahi ibni Cumar ibn Khadaab iyo siday sheegayaan iyo rag kaleba, waxay marayaan maalmahaasi inay yihiin maalmaha fadliga badan, maalmaha 10ka Dilxija ayaa loo jeedaa weeyaan. Waxaa ka mida fadliga leeyihiin, Rasuulku salawaatuullaahi wasalaamu calayh wuxuu ka markhaati kacay biannahaa afdalu ayaami dunya, maalmo adduunka soo mara sannadka oo dhan 10kaa maalmood inay u fadli badan yihiin. Xadiidka Bukhaari ee saxiixa iyo kayrkiiba min xadiidi Ibni Cabbaas ayaa nebigu sal lay slam, Cabdillahi bin Cabbaas wuxuu leeyahay radi Allahu tacaala canhuma, can nabiy sal lay slam qaal, rasuulku wuxuu yidhi: ma jiraan maalmo ayaamaha 10ka camal la sameeyo Ilaahay looga jacayl badan yahay, ma jiraan baa nebigu yidhi sal lay slam. Kadibna saxaabadu su'aal bay weydiiyeen: walaljihaadu fii sabiili illaah? Rasuulka Ilaahayow, jihaadka ma waxaa laga jacayl badan yahay camalka khayrkaa ee maalmaha la qabanayo, soonka, salaada, Qur'aan akhrinta, sadaqada, digriga, xuska Ilaahay? Ma waxaas camalladaas baa waxaa Ilaahay ka jecel yahay jihaadka mayaa? Nebigu waa jawaabay, wuxuu yidhi: walaljihaad ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalihi walam yarjic bishay. Ilaahay wuxuu ka jecel yahay camalka maalmaha la qabanayo ayuu xitaa jihaadka ka jecel yahay, ilaa nin naftiisii iyo maalkiisiba intay wada baxeen aan waxba ka soo noqon mooyaane baa nebigu yidhi salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Bukhaari baa soo saaray, waa xadiis saxiixa. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, camaladii aynu samaynayna ee waaweynaa oo dhan waxaa laga jecel yahay oo Rabbi subxaana wa tacaala uu ka jecel yahay maalmaha 10kaa camallada aynu qabanayno. Inaynu markaa maalmaha 10kaa la dadaalo, qofkii soomi karaa soomo, kii kale masaajidka tacmiirkiisa ku dadaalo, Qur'aan akhriska laga faa'iidaysto, lagu dadaalo xuska iyo digriga Rabbi subxaana wa tacaala.
Qaraabada xidhiidhinteeda, waalidka ka warhayntiisa, sadaqada iyo waxbixinta, maalmaha khayrkooda, khayrku waa fara badan yahay, in lagu dadaalo ayaa ka mida. Waxaa ku tusinaya fadliga maalmahaas ay leeyihiin anna fiiha yowmu caraf, maalinta carafaa ku jirta. Maalinta caraf, wamaa adraaka mal caraf, maxay tahay maalinta caraf? Alxaju carafa, waa maalinta ay xujaajtu carafa taagan tahayoo xajkuba waa carafa uu nebigu yidhi salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Waa yowmu makfirati dunuub, maalinta dunuubta la dhaafaya weeyaan, oo addoommada inta u faraha badan leh Ilaahay samaau dunya intuu u soo dego, addoommadii oo carafo taagan, laba go' oo cadcad sita, labayk allaahuma labayk qaadaya, markaas halkaa taagan, intii kalena ay sooman tahay. Intaan xajka teginna waa maalinta la doonaya in la soomo, oo nebigu yidhi salawaatuullaahi wasalaamu calayh, soomka maalinta waxaa lagu helayaa dembidhaaf ayaa lagu helayaa, rasuulku tilmaamayay salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Sidaa daraaddeed waxaa ka mid ah waxyaalaha carafa tilmaamaya ajarkeeda cidqu min annaar, waa maalinta addoommada inta u faraha badan leh naarta laga xoreynayo. Idan markaa waxaa ka mid ah maalmaha fadligooda carafaa ku jirta. Haddii aan carafa mooyaane fadli kaleba loo sheegi lahayn 10-kaa maalmood, carafa mooyaane, maalinta carafa mooyaane fadli kaleba haddaan loo sheegi lahayn, way ku fillaan lahayd oo carafaa fadli ugu fillaan lahayd, siday culimmadu tilmaamayaan. Waxaa ka mid ah fadliga maalmahaas ay leeyihiin anna fiiha yowma naxr, inay ka mid tahay maalintii gowraca, hilbaqalashada, oo rasuulku yidhi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, xadiiska Abi Daawud iyo Nisaa'i, Albani saxiixa uu ku tilmaamayo: acdamu ayaam Allaahi cinda Allaahi yowma annaxri uma yowma alqarri. Maalmaha Ilaahay agtii waxaa ugu weyn Ilaahay agtii maalinta gowraca, kadibna maalinta qariga. Maalinta qarigu maxay tahay? Waa huwa alqadu min yowmi naxri wa huwa 11 min Dilxija, 11aad iyo 12aad iyo 13aad, saddexdaa maalmood ee maalinta gowraca ka dambeeya ayaa loo jeedaa weeyaan. Maalmaha Ilaahay maalmahaasaa ugu weyn. Waa maalmaha rasuulku diiday in la soomo, inahaa ayaamu lakli washurb. Waxaa ka mid ah fadliga ay maalmahaas leeyihiin waa ijtimaacu ummahaati alcibaadati fiiha, cibaadadii oo dhan baa ku kulantay, cibaadadii oo dhan ayaa ku kulantay oo la doonayaa in xaafidku sida uu tilmaamaya fi lfatxi ilbaari: waaladii yadharu ana sababa fi imtiyaazi cashri dilxija limakaani ijtimaaci ummahaati alcibaadati fiih, wa hiya alsalaa walsiyaam walsadaqa walxaj, walaa ya'tii dalika fii hayri. Ma jiraan buu leeyahay maalmaha 10-kaay waxa ku kulmay oo khayr oo cibaadaa maalmo kaloo ay ku kulmaan. Waa la tukanayaa, waa la soomayaa, waxbaa la sadaqaysanayaa, waa la xajiyayaa, waa maalmo khayr gebigooduba. Waxaynu markaa ku tegay gabagabada u baahannahay maalmaha fadliga badan ee dunuubta la dhaafo, ee naarta layska xoreeyo, ee Rabbi subxaana wa tacaala addoommadiisa uu fiirinayo inaynu ka faa'iidaysanno. Foodda inagu soo hayaan inaynu gaadhi doonno allahu aclam. Ilaahay waxaan ka barya inuu Ilaahayna gaadhsiiyo inaynu maalmaha ka faa'iidaysanno oo aynu uga faa'iidaysanno khayr, dunuubta inaynu iska ilaalinno oo aynu ka cararno, hadday soon tahay oo waa soomkii maalinta Carafo oo dunuubta faraha badan lagu dhaafayey, hadday salaada iyo tacmiirka masaajidda tahay, hadday qur'aan akhris tahay, hadday cibaado tahay, hadday tasbiix iyo taxmiid iyo tahliil iyo khayrka faraha badan ay tahay, inaynu uga faa'iidaysanan baa naftayda iyo walaalayaal nafaha kale muslimiinta baa u dardaarmaya. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu maalmahayna gaarsiiyo khayrkooda, leenanuga aqbalo, dunuubteenna Rabbi subxaana wa tacaala u dhaafo. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wsala allah wasalam calaa nabiyina Maxamedin.